Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Runtii war xanuun badan oo very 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 sad ah ayaan markaas idiin wadaa. Dabcan intiina badanna waad maqasheen oo waad isoo gaaray. Waa war runtii qalbiga jibiyey qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Muslima, qof kasta oo jecel kubadda cagta. Xalay toole ilaa saaka dunidu kubadda cagta ma jiro wax loogu hadalhayn badan yahay oo aan ka ahayn garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Garsoore Cartan waxa uu noqday qofka keliya iyo kan loogu hadalhaynta badan yahay dunidu kubadda cagta. Laa Barcelona aan laga hadlayn, walaa Real Madrid baan laga hadlayn, walaa Brazil baan laga hadlayn, walaa FIFA baan laga hadlayn. Waxa ugu weyn ee laga hadlaya xalaytooda, wargeys kasto ciyaaro, mid siyaasadeed, mid wax kasta marka lago, xataa Iiraan iyo dagaalkoodu, xalay dhacdada ugu weyn dunida waxa uu ahaa garsooraha Soomaaliyeed. Runtii garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan dadaalka uu isagu sameeyey akhirkii waxaa la tilmaamayaa in uu isagu fashilmay. Mushkiladdu waxay kasoo bilowbatay kadib markii baasaboorka Soomaaliga uu isagu wato, baasaboorkaasina loo diiday in fiisa la siiyo, kadibna uu isagu ka qaatay, uu helay baasaboorka laakiin diblomaasiga. Kadib tegitaankiisii Mareykanka waxaa loo sheegay baasaboorkan in aysan Soomaaliya uusan qaabilaynin Mareykanka markaasi, taasoo ah markaa duruufta dalkeenna iyo xaaladda markaasi aanu ku jirno iyo meesha aan isdhignay iyo sida marka wadamada ay markaasi quwadaha isbida ay u dhaqmayaan. Runtii dowladaha markaa tallaabadaas ay dhacday kadib, waa sax dowladaha qaarkood inay iskuday ay sameynayaan. Tusaale, waxaa jira laba dowladood oo aad iyo aad loo hadlayay oo xidiga qaarkood la isku dayay in laga reebo koobka dunida oo la tilmaamo qaarkood baa criminal ah, qaarkood baa waxyaabo sidaasi ah, laakiin dowladahooda ayaa difaacay, sida Switzerland wargeysyada qaarkood ay ka hadlayeen. Laakiin dadaalkaasi oo markaasi ka dowlad ahaan ma jirin amaba ma miro dhalin marka la eego, eedo badan way jireen. Laakiin marka la eego cidda ugu weyn ee shaqadaasi la rabay inay qabsato waxay ahayd FIFA. FIFA markii xalay bayaan ay soo saartay waxay si cad u sheegtay in Cumar garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uusan ka qeybgeli doonin koobka dunida kadib markii loo diiday inuu galo dalka Mareykanka. FIFA waxay sheegtay arrinta fiisaha in iyagu wax awood u lahayn, islamarkaana dowladda Mareykanka ay go'aamisay in xaaladda Cartan aan la bedeli doonin. Taasi micnaheedu Cumar si rasmi uguma qeybgeli doono ayay noqotay. FIFAna marka dhacdadan governmentiga ayaa xaq u leeyahay balabala waxbay sheegtay marka. Laakiin mushkiladda ugu weyn marka adigu dowlad xooggan aadan lahayn, siyaasiyiintaadana caqligooda uu fooraro, islamarkaana halkii la rabay inay dalka badbaadiyaan 30 sano sidaas laysu meereysanayo, dee dhibteeda ay leedahay maalinba qof bay taabanaysaa. Marka la eego hadda, marka laga hadlayo dhaqaalo dhib markaasi looma gelin, wax kale dhib looma gelin, laakiin huwiyadii, identitygii, wixii dalka lagu garanayay, adiga iyo qof kale iyo ganacsade iyo wax kale cid ma bedeli karto. Baasaboorkii ugu sarreeyay diplomatic hadduu qofka qaatay muxuu ka bedelayaa oo kale bedeli karto. Marka waa tallaab aad iyo aad u xanuun badan, qalbi jibinaysa qof kastoo Soomaaliya, gaar ahaan jiilka dhalinyarada. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado. Intaa markii tallaabadaas ay soo baxday kadib waxaa qadka telefoonka ama aan kula xiriiray danjiraha Soomaaliyeed, Ambassador Caalin, isla markaana aan wax ka weydiiyey bal tallaabadan iyo weliba waxa ay tahay FIFA inay ka qaban karto.
Marka hore, Cumar Cabdiqaadir Cartan waa nin xirfad yaqaan ah, xiriir caalami ah ka tirsan oo FIFA, xiriir goboleed oo qaaradda Africa. Ma taqaannaa, kubadda cagtu ma laha waxa la yidhaahdo xuduud. Marka waxay damage ku noqonaysaa martigelin dalka Maraykanka. Waxaan aaminsanay aniga kawayaanimadeyda in la sixi doono khaladka noocaan ah, because hadday FIFA ay damaanad qaadi weydo garsooriyaasha, wuxuu damage lacageed buu helayaa oo mag ah oo millions dollars ah wuxuu helayaa, because isagu ma aha nin hadda nin ka socda Soomaaliya ma aha, Jinsiyaddii Soomaaliya ahaato, waa nin xirfadiisa ku socda. Marka saa la soconno, ciyaartooyda Iiraan baa la carqaladeeyey, way ku dhici weydey. Mataqaanaa, dowladda Maraykanku visa way siisay oo Iiraan baa ka qayb galaysa. Waxaa ka qayb galaya, mataqaana, tababarayaal badan oo aan ku ra'yi ahayn dalka Maraykanka, muxuu ahaa, arbitrayaal badan oo ama garsoorayaal badan. Marka aniga kawaarnimadeeda siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan aaminsanahay in saacadaha soo socon la xallin doono. Haddaan la xallin, Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu helayaa mark aad u badan oo ah in isaga xirfadiisii iyo professionalkiisii iyo jadwalkii lagu qoray iyo ciyaare lagu qoray, wax weye waxyaalo badan baa khasaaraya iyo sumcadda. Marka hadda qadiyadda Soomaali ma taagna, qadiyadda waxay taagan tahay FIFA bay taagan tahay. FIFA ayuu damage soo gaaraya.
Dadka qaar baa ku eedeynaya dowladda federaalku, haddii ay noqon lahay xiriirka ama wasaaradda arrimaha dibadda, dadaalkii looga baahnaa inay markaasi ku bixin. Dadka fikirkaasi qaba ma la qabtaa?
Anu lama qabo. Anuu aaminsanahay in nidaamka dowladda Maraykanka ee ka jira xilligan Trump iyo mataqaana hay'addii socdaalka iyo wasiirkiisa, muxuu ahaa, arrimaha gudaha, wasiirkiisa, muxuu ahaa, difaaca, inay yihiin dad aan xaqsooreyn xuquuq insaanka, dad mataqaana burburiyey constitutionka Maraykanka, siyaasadda Maraykanka. Marka waxaa laga dareemayaa hadda waxaa laga yaabaa nin officer ah oo iska cunsuri ah markuu arkay magaca baasaboorka Soomaaliga ah ee uu wato, maadaama uu nin cayaartooy yahay, wuxuu wataa baasaboor diblomaasi oo Soomaaliyeed, maadaama uu markii horeba ka bilaabay, mataqaanaa, muxuu ahaa, garsoorenimada heer gobol, heer qaaradeed, hadda heer wuxuu u gudbay global buu gudbay, FIFA u gudbay. Marka documentigaas waxaa ka muhiimsan visa wuxuu ku helay xiriir kubadda cagta FIFA, wuxuu ku jiraa jadwalku ku jiraa. Marka wax dowladda federaalka khusaysa ma jiro, wax safaaradda Soomaaliya ka khusaysa ma jiro. Damagekan waxa marka aad adiga aad shaqaalo tahay oo hay'ad u shaqaysid, waxa weye wixii ku soo gaara caymis buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa international buu ku jiraa, mataqaana, coacheska FIFA ku jiraa, wuxuu helayaa magdhow buu helayaa, wuxuu baaras buu ku noqonayaa FIFA ku noqonaya, mustaqbalka qaaradda Africa ku noqonaysaa tabarayaal garsoorayaasheeda. Marka waa arrin ku cusub ururka FIFA, waa arrin ku cusub in mataqaanaa discrimination iyo cunsuriyad iyo haybsooc iyo waa arrin ku cusub. Marka arrinta waxay damage ku noqonaysaa koobka adduunka.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waanu ka faa'iidaysan doonaa waqtiga yar ee aanu haysano oo baqaamin doonaa haddii aanu gudubno.
Garsoorenimada heer gobol, heer qaaradeed, hadda heer wuxuu u gudbay global buu gudbay, FIFA u gudbay. Marka documentigaas waxaa ka muhiimsan visa wuxuu ku helay xiriir kubadda cagta FIFA, wuxuu ku jiraa jadwalku ku jiraa. Marka wax dowladda federaalka khusaysa ma jiro, wax safaaradda Soomaaliya ka khusaysa ma jiro. Damagekan waxa marka aad adiga aad shaqaalo tahay oo hay'ad u shaqaysid, waxa weye wixii ku soo gaara caymis buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa international buu ku jiraa, mataqaana, coacheska FIFA ku jiraa, wuxuu helayaa magdhow buu helayaa, wuxuu baaras buu ku noqonayaa FIFA ku noqonaya, mustaqbalka qaaradda Africa ku noqonaysaa tabarayaal garsoorayaasheeda. Marka waa arrin ku cusub ururka FIFA, waa arrin ku cusub in mataqaanaa discrimination iyo cunsuriyad iyo haybsooc iyo waa arrin ku cusub. Marka arrinta waxay damage ku noqonaysaa koobka adduunka.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waanu ka faa'iidaysan doonaa waqtiga yar ee aanu haysano oo baqaamin doonaa haddii aanu gudubno.